Hogaanka dhismaha ciidanka booliska Somaliland iyo janan ku-xigeenka labaad ee ciidanka iyo maamulka degmada Togwajaale ayaa si wada jira waxa u dhagax dhigeen dhismaha saldhig laga hirgelinayo dhinaca bari ee degmada Togwajaale, kaasi oo ay hirgelinayaan maamulka degmada Togwajaale. Waxaana halkaasi ka hadlay saraakiisha booliska, maamulka degmada Togwajaale, salaadiin iyo cuqaal iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay dhismaha saldhigga laga hirgelinayo degmada Togwajaale, gaar ahaana dhinaca bari ee magaalada.
Saldhiggii magaalo ganacsiga Wajaale waxay yeelanaysaa, haddii Ilaahay yidhaaho, saldhig labaad. Waxaa iska kaashanaya wadamada Midowda Yurub iyo waddanka Sweden oo soo mariya UNDP, dowladda Somaliland. Lixdaas sideedaas saldhig laba ka mida waxaa dhisaya ciidanka booliisi, lixda kalena waa lacagtaa laynoogu deeqa. Gaanka iyaga dhismaha oo maanta iyada oo dadaalkaasi iyo kalsoonidaa buuxda ay bixiyeen gundiga qandaraasyadu waa markii noogu horeyso, taasina waa farxad gaaray noo tahay. Waxaan la arki doonaa runtii waxqabadka iyaga iyo halka farsamada iyo ciidanka iyagu au ka taagan yahay, mid loogu farxi doono u dhisayaan hogaankayo ciidan ahaan, madax ahaan iyo injineers. Anigu waxaan ka mid ahay injineerada guud ee ciidanka ayaan ka mid ahay hogaanka dhisma.
Noo dhagax dhigaya saldhiggii Wajaale, iyadoo aanu soo dhagax dhignay laba saldhig oo Boorama ah, uu saldhigana yahay isla maanta saldhiggii saddexaad ee aanu dhagax dhigno. Waxa weeyaan ilaa shalay socdaal baa lagu jiray. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ilaa shalayto socdaalka ku jirtay ee hawsha ugu jirtay inay dhagax dhigaan saldhigyadan oo ka kooban saldhigyo dhammaystiran oo ciidanka biliiska loo samaynayo degmooyinka kala duwan. Alxamdulilah, waa mashruucii ugu horreeyey ee uu fuliyo ciidanka biliisku, gacantiisa ku fuliyo. Guddida qandaraasyada qaranka oo nala dadaashay sidii aan u heli lahayn oo ciidanka biliiska u heli lahaa saldhigyo.
Qandaraaskaas runtii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka tender board ahaan kalsooni weyn ku qabno, waxa ay ka horreysay dhagaxdhigani heshiis ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha, oo annagoo kor u qaadayna dadaalka barbar taaganna ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaanu ku kalsoonnay inay saldhigyada iyo wax ka badan oo kaleba ay qaban karaan cududa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Saldhig kaasi oo ah adeeg uu u qaban doono bulshada nool magaalada Togwajaale oo aada u fuday intii dambe oo u baahnayd, baahi weynna u qabtay in adeegani maanta uu ka fulo, oo in badan aanu arkanay baahi weyn dadkani ay u qabeen ama bulshadani ay u qabeen. Maadaama degmadan Togwajaale ay noqotay magaalo aada u ballaadhan, waxaa ku filnaan waayey saldhiggii magaalada oo qaadi waayey intii au ahaa. Booliskana waan uga mahad celinaynaa.
Saldhigga cusub ee labaad ee yeelan doonta, haddii aan la idhaahdo, degmada Togwajaale. Waxaan halkan si gaara ugu soo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo xigeenka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland Daahir Cali Wacays, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada. Wafdiga uu janan xigeenku hogaaminayo waan idin soo dhaweynaynaa, waanan idinka mahad celinaynaa idinka iyo wafdigiina iyo hay-addaba.
Ku deeqday saldhiggan halkan laga wado. Saldhiggan magaaladu hore way ugu baahnayd, waanan uga hadlay anuu hore inay magaaladu saldhig u baahan tahay. Halkan waxaa kaloo u baahan tahay saldhig kale oo galbeedka oo daruuriya in dhinaca galbeedka nabadgelyadu mar haddii kan la helay, kaana waxaan ka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa mar haddii kan la helay halkaa galbeed oo iyaduna hawl badan in iyadana lagu dadaalo in saldhig loo helo, miisaaniyadeedii la doono, ama hay'ada ay naga bixiso ama ta qarankabaa laga bixiye, innagoo gacmo ishaysanna inaynu dadaallo oo aynu ka howlgallo sidii halkaa saldhig looga dhisi lahaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.